رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Baabu tarhiibi min masaawi alakhlaaq. Atarhiib waxaa la yska cayrinayaa ama la yska cabsi gelinayaa ee masaawi akhlaaqi, akhlaaqda xunxun. Kitaabul aadaab baan ku jirnay, kitaabkii ugu dambeeyey kitaabka aadaabtu. Marka waa badan yihiin. Akhlaaq fiican in laysu sheego, akhlaaq xunna in la iska nahiyo oo la iska reebo waxay ka mid tahay aadaabta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxu uhi: iyaakum walxasada, faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu annaaru alxataba. Iyaakum, waxaan idinka digayaa idinka iyo walxasad, xasad waan idinkala digayaa. Xasadka waxaa la yidhahdaa zawaalu nicma, inuu qofku tamaniyo, tamanii zawaali nicma, inuu qofku tamaniyo oo niyada kaa gasho in nicmadu uu qofku hebel haysto ay dhaafto oy ka zuusho markaas, ama adigu inaad hesho oo lagu siiyo nimcada, ama inay Ilaahayba dhaafiyo oo aadan helin xitaa, labaduba waxaa weeyaan xasad wey. Laakiin qibta waxa la yidhahdaa ka duwan oo Ilaahay oo hebel waxaad siisa oo kale adna yaa isiiya. Tusaale, qof badarta wax fiican, qur-aanka yaqaana, xaafida. Marka labadiiba haddaan ku miithaalino, qofka xaafidka ee qur-aanka yaqaana, codka quruxda badan ee Ilaahay qur-aanka baray, haddii aad tamanido alla yaa qofkan maaragtay qur-aanka dhaafiya, ama yaa qur-aanka siduu u yaqaana adiga ku bara oo intuu ka soo qaado kugu soo wareejiya, labaduba, ama yaaba dhaafiyaba oo ninka aada xasdayso, tusaale, labaduba waa xasad. Laakiin haddaad tidhaahdo alla yaa hebel siduu wuxu baray adna kugu bara, yaa qur-aanka kaa dhiga, maasha allahu tacaala, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale yaa kaa dhiga, yaa xaafid noocaasa kaa dhiga, yaa sheekh kaa dhiga, yaa kan kaa dhiga, isagana aadan u tamaniyn inuu la dhaafiyana ma kugu jirto niyadaada, yaa kan oo kale kaa dhiga wey, taa qibtaa la yidhahdaa wax fiican wey. Haddaba rasuulku wuxuu yihi xasadka iska ilaaliya. Sababtu waa maxay? Fa ina alxasada yaakulu alxasanaat, xasanaadka aada samayn oo wanaagga kaa aada samaynayso oo dhan buu cunayaa. Kamaa ta'kulu annaaru alxataba, sida dabku uu u cuno qoryaha iyo xaabada. Haddii xaabo dab la shido oo qoryo la dul saaro, isla markaasoo qoryihi intay ololaan ma cunaayo, siduu u cunabay tanna u cunaya. Akhrajahu Abu Daawuud, laakiin xadiiskaasi waa daciif baa sanadkiisa ku jira. Walibnu Maaja min xadiidi Anasin naxwu, isagana waa daciif. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi: laysa ashadiidu bisurca. Ashadiid, qofka adag ee xoogga badani ma aha, bisurcati, midka legdinta ku xoog badan kaasi ma aha. Gees maaragtay, qofka adag kaas ma aha, qofka xoogga badani kaa ma aha. Inama ashadiid, qofka xoogga badani, alladii waa midka yamliku hanta nafsahu, naftiisa, cinda alghadab, naftiisa markuu cadhoodo ruuxa celiya, kaasaa geesi ah. Xoog ninka leh oo dadka xoogga badan ma taqaanaa, ninka dadka legdama ee ninka xoogga badani waxa wey inama shadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka naftiisa hanta oo celiya marka uu cadhaysan yahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Cumara radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llah sal ly slam canhuma qaala rasuulku wuxuu uhi: aldulmu, dulmigu waa dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa dulumaat. Xadiidka hore Bukhaariyo Muslim baa wariyey, kan dambena Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa dulumaad tiro badan buu noqonayaa maalinta qiyaamada. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, muttafaqun caleyh.
Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly salam: ittaquu dulma. Rasuulku wuxuu war hooy, dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmigu maalinta qiyaamo dulumaad badan buu noqdaa, mugdiyo badan buu noqdaa, mugdiyo badan buu noqdaa. Wattaquu shuxa, bakhaylnimadana iska ilaaliya, fa inahu shuxiga oo bakhaylnimadu ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey waxa halaagay wuxuu ka mid ahaa shuxiga ayuu ahaa. Akhrajahu Muslim. Wacan Maxamuud bni Labiidin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxaa la iigu cabsi badaya oon idinka baqayaay waa ashirku alasqar, waa gaalnimada yar, shirkiga yar. Markaasaa waxaa la yihi: waa maxay shirkiga yar yaa rasuul Allah? Wuxuu ihi: alriyaa, waa istustuska, istustuska iyo ismaqashiinta, ha lagu arkiyo ha lagu maqlo, waa riya. Waxaa weye arrintaasi shirkiga hoose kaawan. Akhrajahu Axmed bisanadin xasan, waa daciif laakiin kan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal l slam, rasuulku wuxuu yihi: aayatu lmunaafiqi halaatha, qofka munaafiqa aayadihiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu dadka u sheekaynaya been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa. Waida tumina khaana, haddii la aaminana wuu khayaamaa. Muttafaqun calayhi walahumaa, waa Bukhaari Muslim, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Waxay ku dareen: waidaa khaasama fajar, haddii uu khusuumo galo, khusuumadu waa dood, munaafiqu hadduu doodaayo fajara, faajirnimuu sameeyaa oo wax xunbuu ku kacaa. Marka waxa weeye fujuurka la sheegay dadka sunnada markii la doodayo, laba ruux baa wax ka dhexeeya, mid wuxuu iska ilaalinaya Allah subxaana wa tacaala, wuxuu yihi anigu intaan ogahay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Mid baa laakiin wuxuu u qasdayaa inaan isaga laga raynin bes ah. Hada idaa khaasama fajar. Marka inaan laga raynin, war badi adigu, war ka badaysa, sidaas wax walba ku dar. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sal l rasuulku wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun, qofka muslimka caydiisu waa taaca alla ka baxa. Wa qitaalu kufrun, muslimka in lala dagaalamana waa gaalnimo. Marka kufrun duuna kufrin baa la yidhahdaayo, yani gaalnimada qofka muslimka la dagaalankiisu iyo dilkiisuba hadda wuxuu noqonaya dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, qatlu nafs, toddobadii dambiye waaweynaa muubiqaadkaabuu ku jira. Laakiin waa kufri duuna kufri, waa gaalnimo oo maaragtay aanti ictiqaadigayd ma aha, waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysaa jirta. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa weriye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly salam: iyaakum wadanna. Rasuulku iyaakum, waxaan idinka digay idinka iyo wadanna, malo ayaan idinkala digaya. Fa ina adanna, maluhu, akdabu lxadiidi, waa sheeko kan ugu been badani malow. Marka malaha waa la kala qaadqaadaayo, xusnu danni wax la yidhahdana wuu jiraa, xusnu dan iyo suu dan dhowr baa loo qaybiyaa. Marka mala xun dembi buu leeyahay, mala fiican ajir buu leeyahay. Dadka dannuu bilmu'miniina khayra, mu'miniinta khayr u malee. Sidaadaba dadka mu'miniinta khayr baa loo maleeyaa, xumaan lagama fisho. Marka horeba xumaan niyada ha soo gelin. Dannuu bilmu'miniina khayra. Ayib, muttafaqun calayh. Wacan Macqal bni Yasaari radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquulu, rasuulka ayaa maqlay isagoo dhahaya: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Maa min cabdin, ma jira addoon, yastarciihi allaahu, Ilaahay uu uga dhigay, u dhiibay, raciyatan, dad buu dhiibay, yacni mas-uuliyad uu saaray oo Ilaahay dad mas-uul uu uga dhigay, yamuutu, dhimanaya, yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayo, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo qofkaasina raciyadiisii iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa xumaan ku samaynaya ama xumaan u malaynaya, Yani wanaag aan u samaynaynin oo xumaan un u filayo, ilaa hadduu jiro qofkaasi le xarama allahu calayhi aljanna, jannada ayuu Ilaahay ka xarimaya. Ayib, yadulu alxadiidu calaa ana alumuura kulaha biyadi illahi wa annahu laa yumkinu liaxadin an yasila ilaa suldatin qaliilatin kaanat aw kathiira. Yani umuurtu gacanta Alle ku jirtaa. Qofka Ilaahay sulda oo awood Ilaahay siiyo, ama ha yaraato ama ha weynaato, ilaa biidni illaahi. Horta waxaan idanka Ilaahay laguma helo. Waanahu low taaba hada algaash wamaata huwa naasirun fainahu laa yalxaqu hada alwaciid. Hadduu xumaantaa ka toobad keeno, oo hadda aan sheegno intuu dadkiisii, ninkii madaxweynaha iyo ninkii mas-uulka meelka ahaa iyo wixii intuu khayaamay, haddana uu ka noqdana inuu Ilaahay u toobad keeno, toobadiisa waa la aqbalay. Wujuubu nusxi cala alwaliy, yani qofka mas-uulka ana waa waajib in loo naseexeeyo oo loo sheego maaragtay inuu maaragtay isaguna Ilaahay u laabto. Ayib, qofkii marka Ilaahay raciyo uu u dhiibo. Wain hasha man istarcaaka, hadduu qofku maaragtay uu ku sameeyo xumaan, uu dadkaa la doono wanaagga uu la necbaadana, waxaa weeyaan min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, sida xadiiska aan uga jeedino. Waa muttafaqun caleyh. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku wuxuu yihi: Allaahumma man waliya, allahuma ya Allah eebo, man waliya, qofkii mas-uul ka noqda, min amri ummatii shay-an, ummadayda umuurteeda shay un, wuxuu rabaa ummadayda umuurteeda ruuxii wax mas-uul ka noqda, fa shaqa calayhim, oo dhiba, fashquq calayhi, ilaahu dhib isaga. Muttafaqun caleyh, akhrajahu Muslim baa weri. Bal fiirso, qofku intuu mas-uul noqdo ummadda dhiba, gaajo ku dila, cuntada u diida, ummadii maaragtay dhib kale u keensada, qofka intuu ummad mas-uulka ummaddaa dhiba, dila, garaaca, ee ummadaha qaar waad aragtay dadka ay mas-uul ka yihiin siday u gelayaan, fashquq calayhi, ilaahu isagana dhib. Marka Allah dhiba. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sal, rasuulku wuxuu yihi: idaa qaatala axadukum, markuu midkiin dagaalamayo, qofka la dagaalamayo, falyajtanib ilwajha, wejiga ha iska ilaaliyo. Wejiga meelaha laga wejiga iyo madaxa iyo meelo badan baa maaragtay dhabanada iyo wejiga iyo madaxa iyo in laga dila ma aha, yani meelaha caloosha iyo maaragtay sida xubinka taranka iyo yani meelaha laga taabto ma aha. Iyadoo sideedaba qofka dee muslimka iyo qofka kale iyo xitaa xoolaha in waxan oo dhan la dulmiyo oo la dilo oo la garaaco oo ayna ahayn, haddana maca dalika amaakinta halista ah laguma dhufto oo maaragtay wejigii oo kale. Falyajtanib ilwajh, wejiga qofku ha ka dheeraado. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa weri. Wa canhu radia allahu canhu ana rajulan, nin baa, qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, yow awsinii, ii dardaaran. Nin baa ii dardaaran. Qaala wuxuu ku yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Dardaaran ma rabtaa? Laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey. Ha ii dardaaran markuu yidhahdaba, laa taqdab buu le, ii dardaaran, laa taqdab. Qaala laa taqdab. Akhrajahu Albukhaari. Wacan Khawlata Alansaariya radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu lah sal ly salam: ina rijaalan, ragba, yatakhawaduuna, dhex dabaalanaya, fii maali illaahi, eebbaweyne maalkiisa, bigayri xaqin, xaq darra bay ku dhex dabaalanayaan, falahum annaaru yowma alqiyaama, qoladaasi naar bay yeelanayaan maalinta qiyaamada. Maalka Ilaahay dharka dhex dabaalan, yatakhawaduun, dad baa maalka Ilaahay markii loo dhiibo aan dee kalaba aqoonin oo maaragtay ka dhigaa kuwa wasiirada maalin dhow inay sheegeen wasaaradaha la siinayo oo kale, iyo ninkii wasiir loo dhiibaayey wuxuu soo arkaa wasaaradda inuu dee jaanis ay u tahay, wixiisa uu ka urursaday maca reerkiisa, maca intuu ku guri karo uu ka. Soomaalida nafteedu waa ku fidnoobeen umuurtaasoo waxaa la yidhahdaa: muxuu ka qabsaday intuu meesha joogay? Muxuu ka qabsaday? Hebel waxaasuu ka qabsaday iyo waxaa kama qabsaday, waxba ma qabsanin waxma. Waa dadka dhacwo maaha mushaharkiisa iyo wixiisa, dadka ummadda dhacwo. Marka muxuu samay? Dadka Ilaahay waxaa ku jira dad dhex dabaalanaya xoolaha Eebe ee maarata aan isagu lahayn, xaq darrana ku dhex dabaalanaya. Falahum annaaru yowma alqiyaama. Akhrajahu Albukhaari. Qofkaasi naar buu yahay. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربي سبحانه وتعالى. Kani waa xadiisulqudsi. Marka qaala wuxuu uhi: yaa cibaadii, xadiidkii aad garanaysaan arbaciinkii kutubta kaleba ku jira, inii xaramtu dulma calaa nafsi, Wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiisku uu dheeraa, wuxuu ka soo qaaday qeybtii inii xaramtu dulma. Ilaahay baa yidhi subxaana Allah, anigu dulmiga waan ka xarimay calaa nafsi, naftayda. Ilaahay dulmi waa ka xaaraan. Ayb, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Marka ma dulminaayo. Wajacaltu waxaan ka dhigay baynakum dhexdiinana muxarama, idinka dhexdiinana xaaraan baan ka dhigay ee falaa tadaalamu, waddada hoos dulminina. Allah xaaraan buu ka dhigay naftiisa, innagaa dhexdeennana xaaraan buu ka dhigay, yaan laysdulminin. Akhrajahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: atadruuna ma alghiiba? Atadruuna, ma garanaysaan, malghiibatu, xantu waxay tahay? Qaaluu waxay dhi: allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkaa garanaya. Qaala wuxuu uhi: waa dikruka, ku sheegidaada, akhaaka, walaalka aad ku sheegtay, bimaa yakrahu, wuxuusan jeclayn, wuxuu necab yahay baad ku sheegaysaa. Qaala wuxuu uhi: afara'ayta, bal ka waran, in kaana fii akhii maa aquul, haddii walaalkay waxaan ku sheegay uu jira ka waran, waan ku sheega hadduuba jira ka warranuu saaya. Qaala wuxuu uhi: in kaana fiihi, hadduu yahay, maa taquulu, waxa aad dhahaysaay hadduu ku jiro, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, hadduusan ku jirinna, faqad bahadtahu, waad been ood ku been abuuratay. Labada unbaad mid tegaysaa sideedaba. Marka u fiirsada, arrintani waa arrin adag. Dadka waxa laga sheegay hebel waa sidaa, hebel waa fulaan, hebel waxaan haddii uu dikruka akhi, horta inuu nacam yahay iyo inuu jecel yahay. Walidaalika dadka naanaysta lah oo kale in laiska hubiyaa waa fiicanta. Dadka naanaysta lah oo aadan garanayn naanaystaa ma ka xun yahay, ma magac bay u tahay, ma la yaqaanaa, ma inaad weydiiso ood iska hubiso. Bi'sa lismu fusuuqu bacda aliimaan, saada waxtaa u geli. Marka waa wax fiican. Ayib, haddii marka qofka waxaan saddex baan u kala qaadaynaa inuu waxanba raalli ka yahay usan dhib ahay. Haddii raalli marka yahay dhib malaha, xan maa. Hadduu raalli ka yahay xan maa. Hadduusan raalli ka ahayn baan laba u kala qaadaynaa: inuu waxan leeyahay uu ku jiro iyo inuusan lahayn. Hadduu leeyahay waa xan, waad ku sheegtay, xan wey. Haddii uusan lahaynna taasi waaba been abuur, waad ku been abuuratay firiya, taasi waa xoog badan. Akhrajahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay Abaa Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lah sal sl, rsulku wuxuu yihi: laa taxaasaduu, war isxasdina, walaa tanaajashuu, war isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, ha kala tegina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale yuunan wax ku dul iibsanin, wa kunuu cibaad allaahi ikhwaanan, war walaala noqda. Almuslimu, qofka muslimkii, akhulmuslim, qofka kale walaalkii wa. Laa yadlimu, yuusan dulminin, walaa yakhdulu, yuuna hoojinin. Waa meel nasrigaaga uu u baahnaa iyo gargaarkaaga, muslimku gargaarkaaga yuuna ka waayin. Maalintuu garab istaaggaaga u baahnaa garab istaaggaaga yuuna ka waayin. Walaa yakhdulu walaa yaxqiru, yuusan xaqirin. Attaqwaa haahunaa, rasulka sal ly slam, attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu ishaaray halaaa maraatin, saddex jeer: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Bixasabi imri'in min ashari, qof sidiisaba shar waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu qof walaalkoo muslima xaqiro. Sidaadaba shar waxaa kugu filan inaad qof muslima xaqiro. Dadka jira, dadka xaqira la liitaan ummadda dhan, haday cilmi tahay inay ka cilmi badan yihiin, ka caqli badan yihiin, ka gaasho badan yihiin, saas oo kale. Qofka kale muslimka ha xaqirin. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslimku muslimka waa ka xaaraan inuu maaragtay gaadho, inuu dilo, inuu aflagaadeeyo, inuu wax ka sheego, inuu dulmiyo, inuu xaqiro. Kullu lmuslim cala lmuslimi xaraamun, damuhu, dhiiggiisa waa ka xaaraan, wa maaluhu, xoolaha muslimka waa ka xaaraan, wa cirduhu, sharafta muslimka waa ka xaaraan. Akhrajahu Muslim. Xitaa kaan gaalka ahayn, muslimka ahayn, baa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisuba Ka xaray oo xoolihiisa aada u dhowaan karta hadduusan xarbi ahayn. Gaalada qeybta xarbiga la yidhahdo, dagaalka muslimiinta de markaa kala dhexeeyo ma ogay, inta kale oo dhan oo dhimiga iyo mucaahidka iyo musta'minka iyo ninka isagana la siiyey, la ammaano geliyey iyo waxaas oo dhan, waxooda lama taaban karo, agtooda lama marin. Akhrajahu Muslim baa weriy xadiiska. Ayib, waxyaabaha xasadka waa la yaqaanaa, horey baynu soo sheegnay xisxasdina. Walaa tanaajashu waa fallisaad. Fallisaadda waxaa la yidhahdaa qof wax iibsanayay inaad iibka ku dheerayso, saasaa fallisaad. Hada dadka Soomaalida arag soo gadanaya baabuurta iyo intuu qof yidhahdo intaasaan ku gadaya, ka kalena yidhahdo aniga intaasaan ku daray, intaasaan ku daray, intaasaan ku daray. Ee ku daridda ay ku darayaan haddii macnuhu ka yahay aada gadatid waad rabtaa, mar walba adiga aad wax kusii darayso, rabid baad ugu daraysaa, waa awoodi kartaa, wax dhibaataa male. Laakiin haddaad ugu daraysa, ka warran ninkan ku siyaadi, cadaawad baaba kaala dhacaysa. Ninkii hebel baabaa maanta tegay oo baabuur soo gadayna keen, inaguna aan aadnay, ma janis weeye, ninkaa maanta aan beerta gelinna baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay 10,000. Marka xaggaad ka hadlay waxaad leeyahay 12 baan ka dhigay, 11 baan ka dhigay. Marka wuu soo baabuurka baabuur fiican wuxuu sidaa ka tegay 15, 20 baan ka dhigay. Marka suu u wado u wado meesha aada gaadhsiisay u dambeeya, markuu idhahdo kii kale soddomeeso, yaa adigu uga hadhaysaa, waad ku goynaysaa. Ujeeddadaaduna waxay ahayd inaad ninkaa meeshaa gaadhsiiso, intaan baad rabtee, wax kaleba kamaada rabin. Ayib, qofku qofka kale inuu wax ku dulgadani, xoolihiisii uu isagu iibsaday oo la heshiiyey oo yaan dushooda lagu gadan. Khadbaduna waa lamid, waa soo mareen, yuusan ku duldoonin gabdhaha naftooda, waa arrin kale oo iyaduna ku jirto aadaabta ka mid. Nin baa gabadh la siiyey, la sheekaysta, waa la siiyey, waa u doonan tahay. Doonanaanta wixii la odhan jiray gabadhan waa lagu siiyey, faamilkeedii waa ku ogyahay, waa laisku kiin ogyahay, laakiin laguma meherinin, adigu ha soo doonin, xilligaa lama geli karo. Laakiin inta gabadha ayna weli la siinin qofka waa la geli karaa. Markaa yani gabadha waad la sheekaysataa, laakiin weli reerkeedii processkii maada marin, laguma siinin, waalidkeeduma wixii intaa ka horeeyahay hadda waa iska faduul buu ahaaba. Marka sidaas darteed adiguna waa geli kartaa, waa hawsha wax waad ka geli kartaa. Ayib. Can Qutba ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waxaa yaquulu ki yidhaahda: allahuma janibnii munkaraati alakhlaaq walacmaal walahwaa waladwaa. Xadiiskan akhrajahu Tirmidi wasaxu alxaakim walafdu lahu saxiixu Tirmidi buu Sheekh Albani ku saxiixiyey. Afar arrimoodoo waaweyn buu Ilaahay ka magan gala. Allahuma janibnii, allu iga foge, munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda xunxun, iyo wal acmaali, acmaasha xunxun, wal ahwaa, bidacda iyo bidcooyinka iyo ictiqaadka xun, iyo wal adwaayi, cudurrada xunxun, intaba allow naga nabadgeli. Akhrajahu Tirmidi, waana xadiis saxiixa. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: laa tumaadi akhaaka, walaalka ha la doodin, walaa tumaasixhu, hana la kaftamin, walaa tacidhu, ha u yaboohin, mawcidan yabooh oo fatukhlifahu, aad ka baxdo. Marka haddaad ballan qaado, ballankaa ka baxdo, walaalkaa ballan ha u qaado. Musaax iyo maaragtay kaftanku waa wax jira wey, wax suuragala oo ma xuma, laakiin kaftanka xun baa yaa xun. Dadka wax lagu dhacay, dad sumadaara kaftankooda ummadda uu dhibaayo oo hadal xun ku tuuraayo, cayayo, aflagaadaynayo, hadal lagu qoslayo, waxuun iska tuuraa, ka fiirsanay. Marka taa wey wax laga hadlaya. Waa xadiiskan, laakiin waa daciif. Akhrajahu Tirmidi bisanadin fiihi dacf. Akhi Sheekh Alalbani daciif iljaamic buu isna ku daciif. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala rasuul lah sal slam, rasuulku wuxuu yihi: khaslataani laa yajtamicaani fii mu'minin, laba arrimood, khaslataani, laba arrimood, laa yajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina kuma kulmaan, albuklu, bakhaylnimo, iyo wa suu lkhuluq, bakhaylnimo iyo akhlaaq xun qofka kuma kulmaan. Albuklu wa suu lkhuluq.
Akhrajahu Tirmidi wa fiihi isnaadihi isagana dacfi baa u jira. Sheekh Alalbani daciifuuljaamic buu kana ku daciifiyey, kuma kulmo xadiid, laakiin saxiix oo kalaa jiray Sheekh Albani uu saxiixiyey oo ahaa ee kuma kulmaan qofka laba arrimood oo maaragtay bukhliga iyo iimaanka ma kulmaan, iimaanka iyo bukhligu ma kulmaan. Kan suu lkhuluq buu yidhi daciif, laakiin midka saxiixa bakhaylnimo iyo iimaan ruuxa kuma kulmaan. Ya imaa waa qof mu'mina oo iimaan, bakhaylnimo agtiisa markaa ma taalo, ya imaa qofka bukhli ayaa qaadanayo, iimaankiisu dhab ma ah. Ayib, kaasaa saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal rsulku wuxuu yihi: almustabaani, labada iscaayaya, maa qaalaa, waa wixii ay isku yidhaahdaan labada. Almustabaani maa qaala, waxay dhahaan, facala albaadi, waa ninka bilaabay dushiisa ayuu dembigu noqon, maa lam yactadi lmadluumu, kii lagu xadgudbay oo la dulmiyey oo wax laga sheegay hadduuna xadgudbin. Maa lam yactadi lmadluum, kii la dulmiyey hadduuna xadgudbin. Maxaa laga wadaa? Laba ruux baa is aflagaadaynaya. Labada ruux is aflagaadeeyay yaa dembiga leh? Kii bilaabay, isagaa bilaabay oo hawshan furay, marka dembi buu ku leeyahy. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a oo kale buu gelaya. Marka qofkii falahu wisruha wa wisru man camila biha yowma alqiyaama, dembigeeda isagaa yeelay, isagaa bilaabay hawsha. Ayib, ka waran laakiin haddii kii wax laga sheegay uu xadgudbo, uu isaguna uga daro, uu kusii dardaro, waxbaad qofka kaa sheegay, marka intuu kaa sheegay labalaabkeed baad ka sheegta adiga, adaa dembiga roganaya. Marka adaa roganaya, maxaa jira? Waad xadgudubtay, waad dhaaftay waddadii iyada ahayd ee lagu talagalay. Wacan Abi Sulmata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: man daara musliman, qof muslima qof ka dhiba, daara allahu, ilaahay ha dhibo. Waman shaaqa musliman, qof muslima ruuxa dhibana, shaqa allahu calayhi, allah ha dhibo. Labada cibaaroon baa kala duwan, dhib wey, daara dhiba iyo shaaqa dhiba. Almuhim, qofkii qof muslima dhiba, ilaahay ha dhibo qofkaa. Marka ogaada, habaar baa ku socda. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi waxasanu Sheekh Albani saxuljaamic uu ku saxiixiyey. Qof habaar ku socda wey ruuxaas. Wacan Abi Darda radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal rsulku wuxuu ina Allaha yubgidu, eebbaweynu wuu cadhoodaa, alfaaxisha, qofka xumaanta sameeya, albadii, ee afka dheer. Akhrajahu Tirmidi wasaaxow. Marka af dheeraanta waxaa laga wadaa qofka aan xishoodka lahayn, qofka xishoodka daran. Dadka hadda xishoodka ka tegay waad aragteen, kuwan Facebookyada soo galaayay, waxaan isaga tabta isaga hadlaaya saacadaha dhan, maarata intaa wax xunun ku hadlaaya, ummad Ilaahay wax laga sheegay, qof la haysto, caytan, aflagaado, hebel baa kana, intaasun daldalaaya. Ayib, in Allaha yubgidu alfaaxisha albadii, qofka fuxshiga ee xumaanta sameeya, albadii, aan wax akhlaaq aan lahayn iyo xishood toona, afka dheer, kaasaa la yidhahda. Waana xadiis Sheekh Alalbani saxuljaamic ku saxiixi. Walow min xadiidi Ibni Mascuudin rafacahu, laysa, wuxuu ahaa, laysa almu'minu biacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadii. Afar arrimood. Laysa almu'minu, mu'minku ma aha, biacaani, ninka durida badan, qofka dadka duraaye mu'min maa, kaas ma iimaankiisu dhab ma. Wala lacaan, qofka lacnada badani isaguna maaha mu'minka dhabta. Wala alfaaxish, qofka xumaanta sameeyay maaha. Walalbadii, qofka carabka dheerna ma aha. Walalbadii, carabka dheer waxaa laga wadaa qofka isaguna aan xishoodka lahayn, wuxuu raba ku hadlaa. Waxasana huwa saaca alxaakim warajaxa Daara Qudni waqfahu, laakiin Sheekh Albani saxul jaamic ku saxiixi kan. Wacan Caaishata radi allahu canha qaala qaala rasuul lah sal ly sl, rsulku wuxuu yihi: laa tasubu lamwaata, war dadkii dhintay ha caayna, fa inahum iyagu qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way hayaan maanta. Ruuxu hadduu dhintay, akhrajahu Albukhaari, ruuxa dhintay waxba lagama sheego. Xitaa dadkii maar dadka aadka u leyn jiray, Xajaaj binu Yuusuf oo kale, oo kumanyaal muslimiintii asxaabtiia laayay, haddana marka saa la yidhahda waxay dhahaan culimadu caamala Allahu bicadlihi oo kale dhaha, Ilaahay cadaalad wuxuu sameeyey Allah kula mucaamalooda. Iyo faqad afdow maa qadama, wixii uu qofku geystay wuu gaadhay, maanta wuu hayaa, sooma? Maxaa aduu ka sheegi marka?
Markale rasuulku waa inagii soo maree lahaa ee cayda qofka dhintaad wax ka yeelaysaani, kaa qabriga ku jirana gaari mayso oo dhibi mayso, kan walaalkii ana way xanuujinaysaa. Markaad ruuxa caayayso, ruuxa joogay kula jooga ka hornaya walaalkii kanay dhibi, marka kaa laakiin waxba ma yeelaysa. Marka ka daaya, marnaba ha caayina ruuxu dhinta, waxbaa ka sheegi. Midda kale, sabaad u caydaa meesha mar alla wuxuu geystay maanta gacantu ku haya. Akhrajahu lbukhaari. Wacan Xudayfata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata qataatun. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, qataat waa namaam, dadka namaamka ee dadka isku dirdira ka shaqeeya, isku diradiraaga, janno Ilaahay geli maayo. Muttafaqu cala Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal rasuulku wuxuu yihi: man kafa qadabahu, ruuxa cadhadiisa celiya, kafa allaahu canhu cadaabahu, ilaahayna cadaabku ka celinaya. Haddaad adigu cadhadaada celiso, dadka cadhadaada ka celiso, allana cadaabkiisu kaa celin. Akhrajahu Atabaraaniyu fi lawsat, laakiin xadiiskan waa daciif, Sheekh Albani daciif fi jaamic ku daciifi, walow shaahidu min xadiidi Ibni Cumar cinda Ibni Abi Dunya, isaguna waxaa weeyaan marka kaas daciif. Wacan Abi Bakrin radia allahu canhu, Abi Bakr Sidiiq, qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, wuxuu yihi rasuulku: laa yadkhulu ljannata khibun, laa yadkhulu ma gala, aljannata jannada, khibun khaa'in ma galo, la'iim ah oo xun, qofka khaa'inka ee ummadda khayaamaayo janno geli maayo. Walaa bakhiilun, bakhiilna geli maayo. Walaa sayi'u lmalaka, qofka dad wax intuu milkiyo laakiin akhlaaqda xun, qofka xoolaha leh oo xoolaha cuntada u diido oo dilo oo garaaca oo cuntada ka xidho oo gaajaynayo oo dadkaas iyo dadka addoommaha, hadda qof addoona uu haysta iyo saas, ummadaas malakada yacni lahaanshaha, sayilmalak, kii Ilaahay reerkiisa ku xidhay meherkiisa oo mas-uulka ka ahaayo, gabdhihii layidhi u naxariista oo maarata rasuulku dardaarankiisa ugu dambeeyey uu uga tegey, isaguna dhibaya, qaar baa dilaya oo intaasoo garaacaya oo maaragtay aflagaadaynayo oo reerkeeda caayayo, biilka ku yaraynayo, u diidayo oo nafta uu keenoo dhibaya. Marka wax wanaagsan maa wix Ilaahay mas-uulkaaga dhigay mas-uuliyaddiisa qaad. Akhrajahu Atirmidi wa faraqahu xadiiثayni, labuu u kala qaaday oo laba xadiis buu ka kala dhigay kaasi. Wa fii isnaadi dacfun, laakin daciif wey, isaga daciif jaamic ku daciif. Wa can Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal ly sl, rsulku wuxuu yihi: man tasamaca, ruuxii dhegaysta, xadiida qowmin, qolo warkeed qofka dhegaysta, wahum lahu kaarihuuna, iyagoo qoladaasi ay nacayaan oo aynan rabin, qofkii dad dhegaysta, suba fii udunayhi, labada dhagood waxaa looga shubayaa al aanuk. Waxaa la yidhaha aanuk. Aanuk waxaa weeyaan maar yowma alqiyaamati, yacni alrasaas, yacni maar oo dhimbilo ah baa lagu shubi doonaa qofkii dadka dhegaysta. Marka maxaa laga wadaa? Qolaa sheekaysanaysa, markaasa dhegta u raaricisa, ma rabaan inaad dhegaysato warkaaga, ama guri bay ku jiraanoo korkaad ka dhegaysanaysaa, ama taleefon bay ku hadlayaanoo xaggaad ka dhegaysanaysaa. Marka qofkii dhegaysta dad aan jeclayn oon rabin in la dhegaysto, yowmalqiyaamaha dhegaha waxaa lagaaga shubayaa rasaas mudaaboo la dhalaaliyey, dab a baa lagaaga shubaya. Marka dadka yaan la dhegaysana, la nabadgeliyo. Akhrajahu lbukhaari. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal rsulku wuxuu yihi: tuuba liman shagalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Tuuba, geedda janna waxay u sugnaatay, liman shagalahu, qofkii uu mashquuliyo, caybuhu, caybtiisu, can cuyuubi innaasi, dadka kale ceebahooda, ha ceebaha ummadda kale ruuxii ka mashquulo tiisa ku mashquulo. Akhrajahu lbazaar biisnaadin xasan, laakiin waa daciif. Yacni ceebaha ummadda kale ee welinnaasi alsunu, muxuu ahaa nin gabayaaba ahaa, ninka dadka carabkiisa ku qalayo, welinnaasi alsunu, ogow dadka kalena carab way leeyihiin. Marka waa akhlaaqan fiicnayn iyadana cuyuubta ceebtaada adugu arag, 100 ceebood baad leedahay, qof walbo 100 ceebood baad leedahay. Marka taada Allah ku tuso, ta kale ummadda iska daa. Ayib. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal ly slam: man tacaadama fii nafsihi, qofka naftiisa isula weynaada oo wakhtaala fii mishyatihi, socodkiisana xaraga kibir ku dara, isjejebiya, laqiya Allaha, eebuu la kulmaa, wahuwa calayhi qadbaan, maalinta uu Ilaahay la kulmayuu dhinto, Ilaahay uu cadhaysan buu la kulmaa, Rabbi uu cadhaysan. Marka waa ma Tacaadama fii nafsi, isla weynaanta, inuu qofku isla weynaado, dadka iskala weynaado. Wakhtaala fii mishyati, xaraga kibir, markuu soconayo tabakhtur baa la yidhahdaa, isjejebinaayo, marba dhinac isu jebinaayo. Marka qofka sidaasoo kale, haddii khilqe Ilaahay kuu abuuray tahay, wax dhibaataa male, laakiin adoon Ilaahay kuu abuurin baad socodkaaga isjejebinaysaayo, qofkaasi Ilaahay buu la kulmayaa isagoo Rabbi u cadhaysan yahay. Akhrajahu alxaakim warijaalu hiqaat. Sheekh Albani saxiixu ljaamic ayuu ku saxiixay. Wacan Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal rsulku wuxuu yihi: alcajalatu min ashaytaan, cajaladu, degdegu sidiisaba min ashaytaan buu ka ahaaday. Akhrajahu atirmidi wa qaala xasanu, laakiin xadiiskan waa daciif. Wuu jiray laakiin xadiid kale oo kan ka duwan laftigiisa oo saxiix oo ahaa alta'anii min Allah waalcajalatu min ashaytaan. U fiirso, intaasoo kala duwan yihin. Ata'anii saasuu ahaa kaas. Ata'anii, kaadsanyoonidu, waa min Allaahi, Ilaahay bay ka ahaatay, inuu qofku degan yahay waa wax Ilaahay qofka bixiyo, Alla siiyo. Ayib, waalcajalatu, degdeguna, min ashaytaan, shaytaan buu ka ahaa. Wa can Caaishata, kaas waa saxiix marka. Wa can Caaishata radia allahu canha qaala qaala rasuulu llahi sal lla sl, rsulku wuxu uhi: ashu'mu, sancadka iyo baasaysigu, suu'u lkhuluqi, waa akhlaaq xun weeyoo liidata. Shumi waxaa la yidhahdaa, waxaa jira la yidhahdaa fa'li, fa'li xasana iyo shu'mi. Dad Soomaalida arag wax bay loo sheegaya, waxa weye waxaa wax fiican bay way saadaalinaya, wax fiican bay u qaadanaya, wax fiican. Haddana dad baa wax loo sheegay, wax alla wixii waa xumaysanayaa, waxaa baas buu arkay, waxbaa inta maray iyo wax madow baa inta maray iyo ay madow baa meesha soo maray iyo mukuleel madow baa gashay iyo qof madow baa igu soo baxay iyo wax sidan oo kalea arkay iyo wax noocaas oo kale, yacni baasaysigu qofkaas u gelaya. Qofka Soomaalida arag, yani wax walba waxbaa loo keeni, cuntaa loo keenayaa, wuu daadinaya, wuxuu leeyahay sun baa lagu soo daray, waa anaa lay dilayaa. Hadda waa dadka socda qaar baa waa lay daba socdaa, baabuur baa ay daba socda, nimankii baa ay daba socdaa, FBI da meeshaan la ii galay, guriga waxbaa igu xidhay, kanaa la igu sameeyey. Wax walba naftiisi dhannaa waxa way shumi, wax walba wuxuu qaaday masaajidka dadka joogo mataqaanaa kulligood waa jaajuusin wey buu leeyahay, meesha waxaa isagu soo urureen. Nin baa waxaa la yidhi midhaa masaajidka kaba looga xaday oo dhowr jeer markii looga xaday buu maalinta dambena aadaanka maqlay, markaasuu waa tuugtiisu yeedhanaya. Marka waa shumi wey, shumi haddaad ummadda dhan u qaadato waa dhibaato wey. Akhrajahu Axmed baa wariyey, wafi isnaadi dacfun wa daciif. Wacan Abi Darda radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal sl, rsulku wuxuu yihi: ina allacaaniina, kuwa lacnada badan, dadka lacnada badan afkoodu lacnada u yaqaano, laa yakuunuuna shufacaa, dadkaasi shufaca ma noqdaan, shufaco erge ma noqdaan maalinta qiyaama, walaa shuhadaa, shuhadana ma noqdaan yowma alqiyaama. Dadka lacnada badan shuhadana ma noqdaan, mana noqdaan, shufcana ma noqdaan. Akhrajahu Muslim. Wacan Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal rsulku wuxuu yihi: man cayara akhaahu bidanbin, qofki qof ku ceebeeya dembi uu leeyahay, lam yamut, ma dhinto, xataa yacmalu, ilaa uu isagu dembigaa ka camalfalo, ku dhaco isagana. Akhrajahu Tirmidi waxasanahu, laakiin sanadkiisu waa munqatic. Sheekh Albani daciif ljaamic ayuu ku daciifiyey. Waa mawduuc xadiiskan, mawduuc wey. Marka cayara akhaahu bidanbin waa maxay macnihiisu? Qof baa qof dembi buu sameeyaa, dad hadda dembi sameeyaa jira Soomaalida arago, kuwa khamrada cabaaya, kuwa qashin kale ku jiro, kuwa qofkii haddaad ku ceebayso oo tiraahdo waxaas wax inkaari ku dhacday wey, waxaa unbuu sameeyaa, ee kan ku ceebeynayso ma aragteen, Ilaahay baa adigana kugu imtixaamaya. Laakiin xadiiskaasi sax ma, waa daciif mehe, weliba waa mawduuc. Dhowr xadiis oo mawduuc oo ku jira kitaabkuu ka mid yahay. Wa can Bahzi bni Xakiimin radia allahu canhu can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu lah sal rasuulku wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadisu fayakdibu liyudxika bihi lqawma. Weylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, liladii qofka yuxadisu sheekaynaya. Qof baa dadka u sheekayn, fayakdibu, been buu sheegay, liyudxika bihi alqawma, si uu dadkaba uga qosliyo buu beenu sheegay. Waylun lahu uma waylun lahu, hoog baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday.
Akhrajahu halaathatu waisnaadu qawiy. Sheekh Albanina wuu saxiixiyey xadiidka, Saxiixuljaamic buu ku saxiixiyey. Marka arrintaas waa arrin adayga ogaada, dadka in laga qosliyaayo wax dhiba male mararka qaarkood, yani hadal iska caadi ama nukat baa la yidhaahdaa iyo daraa'ifka, waxyaabaha inaad qofka kaga qosliso wax mashaakila male. Laakiin midda laga hadlayaa waa maxay? Been buu sheegi si uu dadka uga qosliyo. Waaba hadda waad aragtay inuu tifiyadii iyo dee kanaalaha loo samaystay dadka looga qosliyo, soo ma? Waxaa keliya lagu sameeyo ninkaa dadka ka qoslinaya kanaalka, ma u malaynaysaa inuu run uu sheegayo, rabo in dadka run kaga qosliyo? Wuxuu dadkan uu kaga qosliyo rabaa keliya, sheekadiisu intaa. Marka waxaa wey xadiiskaas waa saxiix, waa hoog iyo halaag wey wax loo dhawaado. Wacan Anasin radi allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: kafaaratu man iqtabtahu, qofka aada xamato kafaaradiisu, an tastakfira lahu, inaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiisa wey. Qof baad xamatay, sooma wax ka sheegtay, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiy. Rawaahu Alxaaris ibnu Abi Usama fii isnaadi dacfun, waana Sheekh Alalbani daciif ljaamic, bal isaguna waa mawduuc, kana ma jiro, xadiis jira maa. Marka xadiistii daciifkeyd buu ku jira. Wacan Caaishata radi allahu canha qaala, waxay tiri: qaala rasuul lah sal ly slam: abgadu alrijaali ila Allah alalad alkhasm. Alkhasm, alalad waa midka kakan, alkhasm ee dooda badan. Akhrajahu Muslim. Abgadu rijaali ila Allah. Bal u fiirsada, dadka hadda way isku waxeeyaan, wax fiican bayba dadka qaar u arkaan. Hebel waa nin ragee, weligii lagama rayno, weligii rag iskama waxayn waayo, ragga waa caay, waa aflagaadee, nin lama hadli karo, ninkii gaadha shan buu ku jawaabaya, waxaasoo kale. Yani abqadu rijaal, qofka qof fiican may ogaada, qof xun baa la sheegaya. Qofka wanaagsan waa qofka dulqaata, waa qofka iskaga aamusa, waa qofka afkiisa qabsada. Abqadu rijaali ila Allah, dad waxaa ugu xun oo Ilaahay ugu cadho badan yahay, alaladdu midka kakan wey shidan ee dhibka badan, alkhasmu ee dooda badan, kaasaa dadka ugu liita. Akhrajahu Muslim. Baabu targiibi fi makaarimi alakhlaaq. Insha Allah halkaa waxaan ku arki doonaa akhlaaqdii xumeyd baa saa ka soo sheekaynay. Insha Allah caawa waxaan ka sheekeyn doonaa akhlaaqda fiican. Waxaan rajaynayaa caawa inaan gebagabeyn doono kitaabka insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam ala nabiyina saxbi ajmaciin.